Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee igu xidhan waa salaamayaa. Salaan kadib, ma aqaan khadku inuu hagaagsan yahay in kale. Jawigaa maanta noo fiicanoo bannaankaan isaga soo baxay, qolkii oo keligay ku jiray oo waxa weeye 9-ka bilood kasoo nacnaclayn jiray. Ilaahay maanta waa iga micinay barafkiiyo wixii waa naga dulqaaday. Ha layla socdo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo meeshii Garoowe ahayd, Puntland. Wax badan baa iga maqasheen anoo halka ka hadlayoo leh Puntland waxay noqotay xero Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan maqaaxay u shidan. Hoos baa looga tegey, hoos. Maanta waxay maraysaa Ciise Maxamuud. Yaa Garoowe unukaa leh, Muqdisho unukaa leh baan la yaabanayn. Hadda Garoowe unukaa leh. Bal baarlamaanka hoolkiisii, hoolkii dhammaa oo baarlamaanka oo noqday bibita Ciise Maxamuud leeyahay, oo qofkii hadli karaaba meeshaa u dareeray oo farta iska taagayo: kanaa shiikha, kanaa wadaada, kanaa jiriya, kanaa dareewala, kanaa askariya, kanaa sarkaala, kanaa bitonia. Waar Ciiso, maxaa damacdeen? Nacalaa shidaan ku yaale. Anigu hadda ka hor Ciise Maxamuud magac Ciise Harti la yidhaahdo baan u bixiyey. Magacaa waxaan ugu bixinayey oo ugu bixiyey waxay ahayd reer Maxamuud Saleebaan waa yihiin, waa Ciise Maxamuud weeye, laakiin reer jifanimadii ka koray Ciise Harti yaa majerteenkaa iyo la dhigan oo ooga ah baan ka dhigayay, lafa saraan wax ka siinaya, hilba sare. Maanta Ciise Harti waa noqon waaye, Ciise Maxamuud buu noqday. Ciise waa ka xuma magacii, waa revoke, waa kala baxay, waa ka xayibsaday magacaygii, revoke. Cid kalean raadsanaya aan magacaa ula baxo. Marka waxa ayaan darro ah, shalay baarlamaankii baa furmayay. Hala sii sheergarayo, nacalaa shitaan ku yaala. Baarlamaankii baa shalay furmay, baarlamaankii Puntland baa furmay. Baarlamaankii markuu furmay, waxaa la idaacadaha iyo tiifiyada oo dhan baa laga daawanayay. Dee waxay ahayd baarlamaanka 66 xildhibaan oo reer Puntland oo dhan matela, haba la kala badsado, baa meesha fadhiyey. Waxay ahayd almiino muraayadii dalka laga arkayey oo dadku iska dhex arkayay hadduu ahaa, oo dadkii ay tiifiyada ka wada daawanayeen. Waxay ahayd meeshaa khudbadihii laga soo jeedinayey, xataa haddaan si cadaalada loo qaybsan karin, ya waxay ahayd wuxuun bil cadaaladda inoogu dhawaado. Waxaa la yidhi shiikhii aayadaha furayay waa ayo? Ciise. Gabadhii buraamurka ku furaysay waa ayo? Ciise Maxamuud. Odaygii gabyayay waa ayo? Ciise Maxamuud. Tii sacabka tumaysa waa ayo? Ciise Maxamuud. Tii mashxaradda tumaysa waa ayo? Ciise Maxamuud. Siyaasigii hadlayay waa ayo? Ciise Maxamuud. Isimkii ducaynayay waa ayo? Ciise Maxamuud. Guddoomiyihii ururka haweenku waa ayo? Ciise Maxamuud. Guddoomiyihii ururka dhallinyaradu waa ayo? Ciise Maxamuud. Guddoomiyihii baagamuudadu waa ayo? Ciise Maxamuud. Guddoomiyihii dhallinyarada tahriibdiidku waa ayo? Ciise Maxamuud. Guddoomiyihii gobolku waa ayo? Ciise Maxamuud. Taliyihii booliisku waa ayo? Ciise Maxamuud. Taliyihii maxaa ku, bismi illaahi araxmaan raxiim. 21 qof baa meeshaa ka hadlay. Saddex qof baa matelay, saddex qof baa weheliyey Ciise Maxamuud. Saddex qof baa weheliyey: madaxweynaha oo nin Cismaan Maxamuud ah, iyo ninkaa guddoomiyaha baarlamaanka oo nin Bihi Dooro Warsangeli ah, iyo nin genaraala oo jaajuus oo la yidhi qunsul Etoobiyaana weeye. Saddexdaasaa weheliyey. 21-kii kale Ciise Maxamuud. Alleele ninkaa aayadaha Qur-aanka akhriyeyna Laylkase weeyaa la yidhi, laakiin waa Laylkale see laguma tirin kara de. Waa nin oo Ciise Maxamuudoobay shiikhii aayadaha akhriyey, waa nin Ciise. Laylkase goor baa ugu dambeysay, maba lagu tirin karo. Ciisaan ku darnay isaga, waa Ciisaan tirinay, xisaabinay. Marka waxyaabaha cajiibka ah, war Ciisow, haddii hadalkii laynila wadaagi waayey, sidee hantida laynila wadaagaya? Magaaladii caasimad wayaa leedihin. Haye, golihii deegaanka cid wax ka siin maysaan, meeyar wax ka siin maysaan, barasaab wax ka siin maysaan. Wasaaradaha sidaa marka loo tiriyo, 20-kaa wasaaradood oo dhismahooda ku yaala, gabadha shaaha ka karinaysa, tan xaaqaysa, tan miiska tirtiraysa, maxaan ku idhahdaa, askariga hortaagan, ilaahu aadan beerka beelinkan warqadaha qoraya, biitooniga, agaasimo, maxaan ku madax qaybeedka, agaasimo waaxeedka, agaasimaha guud, wuxuuba waa Ciise. Hal qof baa weheliyaa la yidhi, wasiir ku-xigeen iyo meelaha qaarkood agaasimo guud, agaasimo waaxeed lagumaba tagaba, laguma. Saddexdii wasaaradood markay Ciise wada yihiin, wasaaradda afraad nin baa weheliya. Tusaale yar baa ina siinaya. Dhulbahanta oo dhan afar agaasimo waaxeed buu leeyahay. Waa Dhulbahanta oo dhan isku dar, afar agaasimo waaxeed: kow, labo, agaasimo guud ka hadlimayo, agaasimo waaxeed kow, labo, saddex, afar buu leeyahay. Haye, Ciise intee leeyahay? Markaanu marinaynay 72, markaan marinaynay 72 baan dhahnay, war naga joojiya, naga joojiya.
Naga joojiya. 72 agaasima waxayd markaa marinaynay baan dhahnay tan waa tusbaxa la furay weeye, lama tirin karo. Ciise Maxamuud saaxiibo badan baa ku leeyahay, waa dadaan jecelahay. Waxaan leeyahay, war Ciisow, sidaa magaalo caasimad ku ahaan mayso, dalka sidaa ku wada yeelan mayno. Bareera sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Muqdisho unukaale, Garowe unukaale iska dhaha. Markaa dadku waxay noqonayaan in idin, maxaa ku rahdaa, idiin dulqaadata oo iskala kiin degan, iyo in idinka cararta, iyo cid in xiniyahooda iyo xooggooda, maxaa ku rahdaay, intay ku joogi karto ku joogta. U malayn mayo in laydin kula joogi kare. Saasaa loo kala qaybsanaanaya. Mushkiladdaa Garowe aan ka sheegayaa meel walba waa ka taagan tahay, meel walba waa ka taagan tahay. Caasimadii Soomaalidii, caasimadii baa khalad laga fahmay. Caasimad haddii lagaa dhigo, micnaheedu waxa weye waa lagu sharfay, dadku marti bay ku yihiin. Guri baan hadda deganahay, dadkaas kunkaa oo i daawanayo qof ka mid a hadduu ii yimaado oo gurigayga igu yimaado, dee haddaan hilib u kariyo, hilibka inaan anu cuno maaha, waa inaan martida, waa inaan meesha iska tiiriyo, kursiga quruxda badan waa inaan isaga, maaragtay, qofkaa martida ah u dhigo, koobka shaaha ah, koobka dhegta jaban anaa ku cabaya, laakiin kanaan dhegta jabnayn oo quruxda badan isagaan ku siinaya. Saas baa, maxaa ku dhaha, martida lagu sooraa. Laakiin Soomaalidu dhaqan waxay u yeelatay reerkii la yidhi caasimadii ninkaa ah iyagaa is siinaya. Hargeysay ka taagan tahay, Hargeysa, Hargeysa Habar Jeclo iyo Sacad Muuse, maxaa ku dhaha, Habar Awal jeegaan bay samaysteen. Habar Jeclo maanta bannaankaa la dhigay, wataa Boqor Buur Madow baxsaday oo hadda Garxaji soo shalay ay ka carareen bay xulfo la rabaan inay la noqdaan. Maalin dhoweytaan la hadlo, waxaan idhi, war Habar Jeclooy, maxaa idinkayo Habar Awal idinku kala dhacay? Jeegaan maxaa ku dhacay? Waxaa la yidhi Hargeysa marti baan ku noqonay, nin marti ana waxba ka noqon waaye, magaaladaydii Burcoy noqotay. Marka Burco waa inaan horumarino, horumarkii Burcona Habar Yoonis waa looga maarmi waayey. Marka annaga iyo Habar Yoonis dan baa iskaaga baday, wixii jeegaaniyo been bay noqotay, been dantii iyo isbaday dadkaa Burco wada degan. Dhibaatadu marka meel kastay ka taagan tahay. Ciise Maxamuud waxaan rabnaa inaan kula dardaaranno, war Ciisow, ka daaya baarlamaanka bibitada ka dhigteen, war ka daaya, dadka ma qabato. Reer dhan baa saami u helay. Warsangeli reer la yidhaahdo Puntland hoolkaa baarlamaanku uga helay. Shalayna isimkoodii Cabdulaahi Cali Ciid baa mikrofoonka lix jeer gacanta u taagay oo lala dhaafay. Waa ognahay, waa dadkao dhan baa og. Lix jeer buu gacanta u taagay, waa lala dhaafay. Waa isim, waa sharaf buu leeyahay, bahalkii buu leeyahay. Berkey afka isimada waxaa la yidhi Islaan Ciisa ku hadlaya. Haba ku hadlo Islaan Ciise, marti baa loo yahay, afka isimada ha ku hadlo, laakiin isimkaa Warsangeli ma loogu dari waayo? Ma la oran waayo war hal daqiiqo wuxuu rabaa waa hadale? Waxaa la yidhi hal bil qade maalin kuma dari weyde. Ma la oran waayo war kolay 2 saacadood baa khudbadda socotaaye, ninkaa Warsangeli hal daqiiqo waxbayna ka dhimi maysee? Yaa roob baa igu soo daayay. Waxaan ka hadlayaa run weeye. Maxaa roob kuuga daayay? Maxaa roob kuuga daayay? Run waaye. Ma la oran waayo intaa Dhulbahanta iyaga iriddaa baa laga xirtayba isim, xataa dadkii la marti qaaday oo kuraasta fadhiyay kuma jirin. Waa maba joogaanba de, maba joogaanba. Mid iyo laba hadduu ka joogana waa arkaysa. Garaasalebaan baa ugu wardameeyey isagoo xildhibaanadiisi la dhacay oo qaylinaya, waa la socoteen. Hoolkaa baarlamaanka waxaa lagu leeyahay shirka baarlamaanku ma furmo haddaan Islaan Ciise joogin. Islaamka sharaf baan u haynaa, islaamka iyaga weeye, waa islaamka sharaf baan u haynaa, laakiin Boqor Burhaan weligii lagu casuumayo. Iska dhaaf, iska dhaaf inuu ka khudbadeeye, in lagu casumo lama ogola. Islaankii Cumar Maxamed muxuu ahaa, Islaan Bashiir warkiisa badaa. Ya war Ciise Maxamuud baa, Maxamuud Saleebaan baa marakan cadaalad daro xataa xagga dhexdooda ka jirtaa oo inaan u hadalno nalaku kalifaya. Isimku isimkayaga weeye, sharaf baan u haynaa, micnaha kama xumin, ha furo, ha xiro, ha duceeyo, ya ha dardaarmo, kama xumin. Laakiin dadka kale ismadooda horta dadka shaashadda mikrofoonka hadalkaa dadka ha laga hadliyo. Haddii kale Facebookayga saan qof walba admin ka dhigaya halkaa ka soo hadlo. See weeye adiga? War waxaan idinkula talinaynaa, hoolkii baarlamaanku hadduu biibita noqday, nin walba uu Facebook furo oo sidaa Shiine halkaa afka iska furo. Maxaa meel aan mikrofoonkeeda lagu dhiibayn aad gacanta lix jeer la taagaysaa? Waxaan leenahay Ciise Maxamuud, magaalada ka daaya, magaalada ka daaya, saa ka daayaan leenahay. Magaalada waxaa maqlayaa intaa iyadoo la leeyahay xeerkii caasimadda hala bahalkeeyo, xeerkii Muqdisho. War maxaa Garowe xeerkeeda hagaajiya? Nacalaa sidaan ku yaal ordee Garowe. Garowe nin Cismaan Maxamuuda maayar kama noqon karo, mid Cumar Maxamuuda maayar kama noqon karo, mid Majeerteena maayar kama noqon karo, mid Hartiya maayar kama noqon karo, mid Daarooda maayar kama noqon karo. Waxa meesha joogaana waa caa'ilo. Markaasaa waxaa rabtaan Hawiye intaa xeer u qortaan inaad tirahdaan Muqdisho aynala maamulayna oo maayar ka noqonayna oo golaha deegaanka wax ka yeelanayna oo xaafa degmooyinka magaalada qaar guddoomiye ka noqonayna. Muqdisho war waxaa cadaaladda hoostaa laga bilaaba, hoosta. Markaa hoosta qurxiso, kor waa u gudbi karnaa. Hoosteenni baa quruntay, ya quruntay ya Abakar Ciise, Abakar Muuse, Abakar Muuse, Abakar Muuse, arbaasha kor uga kaxaya. Almiino Majeerteen Dhulbahante, Warsangeli Dhulbahante, Dishiishe Warsangeli sax ka dhiga, Leelkase Awrtable sax ka dhiga. Almiino maanta waa laynii qiil samayn lahaa, Hawiyena waa inii garaabi lahaa, laakiin intaa baashii roob baa igu daaya, roob baa igu daaya, dhacal ashidaa ku yaalay, dhacal ashi meel aan xoolo wax ka cunayn, dhirtiisaa noogu taalo iskaga da'ayaa. Alxamdulilah, raxmad Rabbi weeye, Ilah waxa nagu yeeli, laakiin dhulkii nimcadaa u baahnaa ku hoori mayso. Marka saasaan leenahay, annagu runtaan ku dhiiranaynaa. Ciise Maxamuud micnaha waa dadaan sharaf hayno, ehelkayo weeye. Hadda berri habeen dambe diyaaraddaan ku qoranahay, waxaan u dhoofayaa magaalo la yidhaahdo Motion baan u dhoofayaa. Waxay ii jirtaa 8 saacadood bay ii jirtaa. Waxaan aadayaa isim Ciise Maxamuud oo Islaan Garaase, Suldaan Garaase oo muddo nala joogay baan soo ambabixinaynaa. Xaflad baa habeen dambe, habeenka ku xiga, caawa maa, habeen dambe habeenka ku xiga baan u qabanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Macnaha sharafti isimkayga weeye. Habeen hore waxaan saddex sabtidii hore waxaan la joogay Boqor Burhaan oo kasoo ducaystay oo maaragtay, maasha Allah, nuurkaasaa iga baxaya intaa isaga soo arkay, tala iyo talageliyo waa kusoo qaboobay, si kale uma garataan. War iPhonekiisoo iga qoye, nacalaashidaan ku yaal. Ciisena iPhone i kadimaye, war soo iga qoye, war soo iga qoye, war soo iga qoye, war soo iga qoye. Awalba haftaan ku bixin jiray, haftaan ku bixin jiray ya. Wax badan ma qabo, wax badan ma qabo. Marka waxaan leenahay Garoowe ha laga daayo. Puntland hadday sidaa kusii socoto, wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya, Maxamuud Salebaan baa laga cabanayaa. Cismaan Maxamuud oo goostay baa arkaysaan oo maamul goboleed ku dhawaaqay. Leelka Siwaaqroon oo maamul goboleed samaystay ma aragteen? Cismaan oo samaystay baa arki doontaan. Cumar baa hadda Caduunland ku dhawaaqay. Maxaa keenaya? Cadaalad xumo. Wixii baa loo sinaan waayey, wixii baa loo sinaan waayey. Waxaa la yidhi Puntland madax ka nool weeye, dadkoo dhan waa qirsan yihiin. Madaxa ay ka nooshahay waa xaggee? Waa caasimadda. Caasimadda waa xaggee? Garoowe. Dadkii kale waxa ma hayaan. Waaba dadka hadalka dadka gaarsiin la, miyaa hanti wax siinaya? Miyaa xilal uga kacaya? Ma jirto. Garoowe, Ciise Maxamuud, Ciise Harti, saaxiibkiinaan ahay, waa in canaananaya, in caayimayo. Waxaan leeyahay Ciisow, magaaladaa maalintii la yimi waa la socoteen, waa la socoteen. Maalintii la yimi afar hudheel oo midi aanu dabaq saarnayn baa laga seexan jiray. Daawad oo Dhulbaanta leeyahay, hudheelkaa Siciid Faarax muxuu ahaa, iisoo qabo odaygii Siciid oo xildhibaanka noqon jiray. Siciid muxuu ahaa? Siciid hoteelkii ilmo guureeya. Afartaasay ba ahaayeen. Maqaaxina ina Islaam ba ahayd, wax laga cuni jiray. Markii ina Islaam waa garanaysaa, nacalaa sidaan ku yaal, waa garanaysaa. Maanta caasimad bay noqotay. Buqcaddii 100-ka doolar kala siisan jiray ya maanta $100,000 bay maraysaa. Waatanka waa ku liibaateen. Ciise Maxamuud 10 qof maalintaa wax kama haysan. Maantana Ciise oo dhan waa wada jeeble. Kan u yari laba guri oo fiilo ah baa hayado ama dowladdu u degan tahay oo saa u guranaya, ama nin wasiira saa uga guranaya. Maanta waa kan u yar. War nimcadaa ha iska baabi'inin, war nimcadaa dadku waa ujeeda, ha iska baabi'inin. Qardho saasay waxa bulush xaarle inay ini mariso caasimadda qaadatay rabtaa. Gaalkacyo la mid, Laascaanood maba hayno, Baran la mid, Boosaaso la mid. Meeday hooyadii Puntland? Meeday hooyadii Puntland? Meeday? Ya kiiska bariiska waa ka soo degaa, laguma cuno, laguma cashuuro, toos Garow gala. Waa meeday hooyadii Puntland? Meeday? Waa ka xuma, waa ka xumay. Dhiiri wadooyinkeedii saasay u jajaban yahay. Dhiiri cid hoos u eegeysa, ya cid kor u eegeysa midna ma leh. Marka waxaan leenahay Ciise Maxamuud, caasimadda inoo wanaajiya, inoo feeraariya, nacalaa sidaan ku yaalan. Anigu hadda kalsooni aan guri kaga dhisto Garoowe ma hayo. Waxaan ka baqayaa haddii qabtu dhacdo tii ka dhacday Muqdisho oo kale, ila Soomaali caga badan kuma taagne, ya in laygaga habsadaan ka baqaya ama layga horgufo baan ka baqayaa. Waxay kiisadaasaan ku haystaa, kiisada haddii Ilaahay ii ballaariyo ii badatana Jarmalkaa mid kaga dhisanaya. Marka Ciisow, waxaan leenahay nacalaa shaydaan ku yaala, inoo feeraariya bahasha. Maamulkii waa inoo dhismay, waa laga tegey qabiil, waa laga tegey. Bahasha feeraariye, bahasha feeraariye. Shiina waa inuu magaalada mayor ka noqon karo, waa inuu xildhibaan ka noqon karo. 21, waxaa 27 xildhibaan baa magaaladii leedahay, saddex baa idin weheliya, 24 waa Ciise, hal reer Cumara, hal Cismaan Maxamuuda iyo maxaa ku dhahdaay kii kale ka ahaa, saddex baa idin weheliya. Araxaa dadka ma kala qabta, Carab Saalaxa, araxaa dadka ma kala qabtaan leenahay. Nacalaa shidaa ku yaal, ma kala qabato, ma kala qabato. Governor cid kale kama noqon karto, taliyo ciidan cid kale iskaba dhaaf. Degmada wixii gobolka maamulkiisa iska dhaafe, wasaaradihii baa laydinku soo geli layahay. Wasaaraddii agaasimo waxeed, madax qaybeed, waardiye, shaahkariye, tirtire, ilaaliye, bitoni, agaasimo guud.
Wixii oo dhan waa kaa. Wasiirka magaalada beelaha hadda wasiiradooda canaanaya. Maalin dhowto waxaa arkaya biciidyahan oo leh wasiirkaygii qorsheynta nooma soo dhawaado. Babababa, muxuu soo dhawaadaa? Waa nin reer xaafadii, waa nin gurigii reer leeyahay la yidhi maamule, maamule agaasimihii guud halkuu fadhiya. Hadduu isdhiibi waayo, dagaalshaasheed, kursiga ka qaad, ka tuur, shaaha ha u shubin, albaabka ka qafil, waxa dagaalshaasheed baa lagu qaadaya. Waa inuu mushaharkiisa iska gurto, Garowe u shaqeeyo. Maxaa ku dhahdaa, Cagaaran iyo magaaladii xaggeer ahaydna aanu weligii xataa soo salaamin. Waa saas waay. Runtaa la rabaa in loo tago, moogta, runtaa la rabaa in loo tago. Waxaan leenahay marka Ciise Harti magacaa waa idiin daynaya, laakiin armeesha iska qaada oo hay dhibsanine. Wallaahi waxbaan idiin sheegayaa, inaa wax hagaajisaan baan jecelahay oo wallaahaya inaa baarlamaanka waxaan rabaa baarlamaan Puntland, hoolkaa baarlamaanku Puntland leeyahay oo dadkoo dhan iska dhexdooda arkaan inuu noqdo. Ma rabo inuu biibita Ciise Maxamuud saa uu yahay inaad ka bedeshaan baan rabaa. Saa uu yahay 21 qof baa hadlay, saddex qof baa dadka kale noqday: nin Etoobiyaan ah oo jaajuusoo la yidhi generaal qunsula weeye, madaxweynihii iyo bahalkii. Dadkii kale oo dhan halkaasay fadhiyaan. Ma idinkayna dhegaysanayaan dad kale? Dad kale kuwa waxay odhanayaan qabyaalad, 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 xaajada ka daa. War qabyaalad maaha. Singapore waddanka la yidhaahdo waa mid ka mida wadamada adduunka ugu horumarsan. Horta wax ma akhridaan? Waa mid ka mida wadamada adduunka ugu horumarsan. Dimuqraadiyadda ka jirta lagama sheekeyn karo waddankaa Singapore. Waxaa saddex community baa waddankaa u badan. Waa dadka Shiinayska ah, qowmiyaddan Haan la dhaho oo majority-ka ah, 70% bay ka tahay. Nimana kan la yidhaahdo, nimana kan Malayga la dhaho, maxaa la dhahaa, Maleesiyaanka, oo iyaguna waxay ka yihiin 13%, iyo Hindida oo 9% ka ah. Saddexdaa community baa waddankaa ugu weyn. 2017-kii dastuurka Singapore waxbaa laga bedelay. Waxaa la yidhi madaxweynaha Singapore waxa doorashadu markay dhacayso waxaa looga dhigayaa kayd, macnaha oo aan lagula tartami karin hadba communitygii shantii doorasho u dambeysay madaxweynaha aanu ka soo bixin. Hadda 2018-kii doorashadii dhacday gabar Maleesiyaana ku guulaysatay. Waa markii ugu horreysay qof Malay ah uu Singapore madaxweyne ka noqdo. Maxaa dhacay? Kursigii baa loo xajisay. Dadkii Shiinayska ahaa oo kursiga u tartami jiray oo weligood ahaan jiray waxaa la yidhi dastuurka ayna qabtay, jooga. Trip-ka soo socda Hindidaa hadda isu diyaarinaysa, Hindidaa noqon doontaa. Sababtu marka maxay tahay? Sababtu waxa weeye waxaa la rabaa madaxweynihii in layska dhex arko oo reer walbaa Singapore madaxweynaheedu community-ga, maxaan ku dhahdaa, Chinesku mar noqdo, kan Malaygu noqdo, kan maxaan ku dhahdaa Hindidu mar noqdo. Saasaa la doonaya si dadkii aysan u odhan meesha waa meel Shiina qaatay aan loo odhan, communitygii Shiinaha iska qaatay aan loo odhan. Marka adduunka waxaa la rabaa wixii in laysku wadaa la rabaa, wixii in laysku wado baa la rabaa. Laakiin aniguna madaxweynea noqonaya, wixii baan saa u daldalanaya, ya adiguna weligaa bitooni joogi maysid, aniga ii adeeg. Waa waxa Africa halkaa dhigay, waa waxa dowladdii Soomaaliyadina ka baabi'iyey, waa waxa dagaalada sokeeyeyna baday, waa waxa Yurubna keenay wey waxaas cadaalad xumadaas waxana keenay wey. Marka Garowe waxaan leenahay caasimaddu waa fiican tahay. Dhibaatadaas idinka keliya maaha, Soomaaliya oo dhan bay ka dhex taagan tahay. In Farmaajo wakaa Hawiye ku ledila, wakaa ku ledila. Habeenku is idhaahdo caawaa u fiican tahay oo qarax ma dhicin oo maxaan ku idhahdayey qadar baa xoogaa kaaga soo dhacay oo ciidamo gadooday ma jiraan, caawa caadi u seexo habeenka u yidhaahdo ina Cabdishakuur baa shir jaahil qabanaya Muqdisho, anna kaale mid kalaa qabanaya, waxaan kuugu soo dhacaynaa Villa Soomaaliya kuugu soo dhacaynaa. Mid kalaa hadlaya, adeerkaa meeshu ka baxaa ka baxaysaa. Mid kalaa hadlaya, 91-dii baa loo noqonaya. Daqad baa ku kacaya, seexan mayo habeenkii dhan, saas isu rogaya. Waa dhibaatooyinka Soomaaliya haysta ka mid tahay. Waa la socotaan Hargeysa, Somaliland meel nabada, maasha Allah. Siilaanyo markuu ka noqday madaxweynaha waa la socotaan, Faysal Cali Waraabaa cagaha dhulka uga qaaday oo yidhi xero ciida gala weeye, waa halka gaari adoo saaran baa tii yidhi, gaari kabiinkii adoo saaran baa Siilaanyo timi, iiga bax magaalada. Waa la socotaa Siilaanyo 12-kii habeennimo markuu seexan waayey oo hadalkaa ka gami waayey buu idaacadaha isugu yeertay. Weligii shir jiraa'id Siilaanyo ma qaban, idaacaduhu isugu yeertay. Markaasuu yidhi Faysalow, ummaddu uf bay ku tiri, dulli baa tahay, tan anaale baa leedahay, ma lihid, waa kula leeyahay, nin reer Somaliland aan ahay. Waa la socotaan, waa xasuusataan. Marka dhibaatadaas meel kasta waa ka taagan tahaye, war Ciisow dib isugu noqda oo isi saxa oo magaalada hagaajiya oo buqcadaha kan iimaanka laydinka qaadiyaan aynu orana buqcadaha kana rabtaan in 100,000 laydinka siisto oo aa iska dul jiiftaan, ka kaca oo dadka sii ha dhisteen. 10,000 baan haystaa, ma buqcad baa idinka siistaa mise hadda afar qol baan ku taagaa? Kee sameeya? Dee buqcad ma siisan karo afar qol. Buqcadaha bahalkeeya, meesha feeraariya, maamulkeeda ha loo sinaado baan leeyahay, saasaan leeyahay.
Waa canaan weeye, canaan weeye, cayn maaha, cayn maaha, xaashaa wujuud. Saaxiibaday hadhow way soo wacayaan, xaashaa wujuud, inama caayin, waxbaan idiin toosinayaa. Garoowe waxa weeye mustaqbalka fog baan rabaa inay sa ahaato. Wax saxa baan idin leeyahay, wax saxaan idin leeyahay. Dadka kaca, kaca, Ciise Maxamuud iska kiciya, la dagaalama malihi aniga. Wax saxa, wax saxa. Haddaa saa ku socotaan, ummadoo dhan baa idin kusoo jeesanaysa, ummadoo dhan baa idin kusoo jeesanaysa. Boqorkii Daarood markuu Garowe sharafti ku heli waayo, markii baarlamaanka loogu yeeri waayo, markii shirarka loogu yeeri waayo, markii furitaanka la siin waayo, markii kelmad la siin waayo, dee Daarood oo dhan waa kacaya. Islaamkii Cumar Maxamuudka marka loo yeeri waayo, Daarood Ciise Cumar Maxamuud oo dhan waa kacaya. Suldaankii Warsangeli marka shirka isagoo fadhiya la yidhaahdo hadal kuma lihid, Warsangeli oo dhan waa kacaya. Marka waxaa noqonaysaa marka in layska keendhiciyo bay noqonaysaa.